Maanta way bisha afraad tahay 2 oo maalin sabti ah. Xalay waxaa halkan ka dhacay dab khasaare weyn gaadhsiiyey oo run ahaantii ilaa iminka uu raadkiisa sii muuqdo. Dowladdan walaalahanahay Etoobiya wafdi culus bay soo dirtay oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda, Wasiir Axmed Shide, iyo wasiirkii transportka iyo sidoo kale madaxii hay-adda maritimeka. Kolley waa wafdi tusiyey walaalnimo iyo in ay inagala qayb qaataan wax ka qabashada culayskan. Waana arkayna kolley kelmaddii uu ra-iisul wasaaruhu dhigay bartiisa baraha bulshada. Mudan wasiir, halkan dabku xalay wuxuu ka bilaabmay 8dii habeenimo, ilaa imika inaga arkayna inuu qiiq socdo. Suuqii ugu weynaaye waxaa Somaliland isugu jira bacadlayaal, isugu jira bagaash, sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ku jira taayiraha ka mid ahaa. Markaa suuq nooc walba le uu ahaa. Shalay jimcay ahayd, dad badan aada uma shaqaynayn, rabadaantaa loo diyaar garoobayey. Xilli 8dii u bilaabmay. Caqabadda ugu weyne waxay ahayd meel walba way xidhneed oo meel ay debdemiska hore u gaadhaan waa la waayey. Laakiin ruhaantii sida ka muuqatay dhammaan ciidamadu, kuwa debdemiska ay ugu horeeyaan oo ay ka mid yihiin debdemiska dowlad deegaanka Soomaalidu, wax badan bay ka qabteen, waana la isugu tegey. Sidaan warbixinta ku haynana cid kumay dhiman, dhowr iyo 20 qof baa ku dhaawacmay, badankooduna ay fududayd. Tiro ilaa 8da ilaa imika yaalay dhakhtarka. Hantida wixii gubtay maaha, wixii kalena ammaanka ciidamadu ilaaliyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad sidaa deg deg aad noogu timaadaan oo aad nagala qayb qaadataan.
Dowlad ahaan baanu information isweydaarsanay. Gurmad deg deg ah waxaa ugu dhowaa deegaanka Soomaalida. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xubnaha kabinetka deegaanka Soomaalida ayaa gurmad ahaan u yimid xagganba, booyado soo diray. Taasi waxaan dowlad federaal ahaan iyo dowlad deegaan ahaanba mid laisla ogaa bay ahayd. Xilli la kala hurday oo dadkoo dhan ay seexdeen bay yar iska ahayd markaa maqlaynay. Marka isla subaxiina ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi deg deg u taga oo shacabka xaaladiisa soo eega. Inaan idinkala qaybsano baan u nimid murugada dhacday, dhibaatada dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Siduu ra-iisul wasaaruhu sheegayba, wixii taageeraha walaaltinimo ah xaqa la isku leeyahay mar walba diyaar baan u nahay inaan garab istaagno shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dhibaatada ka dhacday dhibaato culus oo weyn weeye, hanti badan baa ku burburtay. Alxamdulilah, naf kumayna go'in ilaa hadda mana maqal. Marka dib u dhiska in insha Allah wixii taageeraha annagu dhinaca looga baxdo diyaar baa idinla nahay. Inaan walaaltinimada muujino baan idin nimid oo aan xaaladda aan idinkala qaybsano. Haddana madaxweynahan ayaan fariinta ra-iisul wasaaraha uu noo soo dhibay ayaan gaarsiin doonaa. Mahadsantiin.